Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa.
Gabadha markada xaqay u lahayd inay dhahdo aniga odaygaa ma rabi, in laga daayay ahayd. Ileen wax walba waxaa tusaale nagu filan muuqaalkan, gabadhan sida u murugsan tahay, cabsida ka muuqato iyo ciilka ka muuqdo in lasoo qasbay oo odagaa madaxa loo geliyey oo la guurso ma diidi kartid, waa loo wada jeedaa.
Waxaan lama
Ugu dambeyn marka adiga muuqaalkan waa daawatay, gabadhan wejigeeda wax walba waa ka akhrisatay. Bal arrintan jaahilnimada ah fikirkaaga daawadow commentiga inala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaan muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah muuqaalkan isaga ah ka dhihi lahayd inala wadaag. Janaalkan saa ogtihiin waa janal keliya ee maalintii lasoo dhigay afar muuqaal oo wada update ah. Waxaa u taaganaha waa inaa idinka un aad update ah hesheen. Muuqaalka waa muuqaal culus, waa muuqaal ka hadli doono xaqiiqada ka jirto dalkeena iyo dadkeenaba, waana muuqaal ka hadlayo mataqaanaa jahliga dalkeena ka taagan. Yacni inaa muuqaalkan qof gaara aan haysto ma aha, inaa guur dhan oo qof muslima uu guursado inaa kasoo horjeedo ma aha, laakiin waa inaa ka hadlayo xaquuqda iyo xornimada qofka biniaadanka. Taasina diiniya diinteena ma banayn in qofka xoriyadda laga qaado. Okay, qofkii aan daawan baraha bulshada waxaa haystay muuqaalkan isaga ah 24kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iminkana waa haystaa. Haddaba muuqaalkan muxuu yahay? Muuqaalkan TikToka keliya waxaa daawatay 2.5 million, xitaa ajaanibtii ayaa ku ceebownay, iskalaaf wax kale. Ya mar moogta dee qoomka oo Alla ka fogaado, waxyaabaha aan u fiicneenna uu ka fogaado, jaahilnimadana uu ku fogaado, waxaa waaye qof kasta uu ku arkaya ceebtaada. Xitaa iskalaaf wax kale, ajaanibtii ayuu muuqaalka isaga gaaray heer ee comment kasoo bixiyaan ay dhahaan "Somalian people nuucan miya" iyo wax lamid a. Muuqaalkan ayaa ah gabar yar oo aada u da-yar ayaa waxaa lagu qasbay nin oday ah oo waayeel ah. Haba lagu qasbee ama haba loo guuriye, gabadhii ma ogasha? Waa may. Gabadhii inta kaamirada socotay ayay xataa dulqaada weyso, waxaa fashilay gabadha mataqaana dareenkeeda, maadaama aysan raali ka ahayn arrintaas ayada. Horta ila daawada bal muuqaal gabadha aas kusoo noqonay si aa idiin tuso in gabadhan aysan raali ka ahayn odagan loo guuriyey.
Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Gabadha way ilmeyneysaa, way oyneysaa, saasay leedahay. Xitaa iska daa wax kaleete, inta yar ee kaamirada socotay ayay qosli weysay. Maxaa yeelay waxaa lagu wadaa child abuse waxa loo yaqaan amba xadgudubka. Guur ma diidani, guur waa banaanya in laisguursadona, anaga dhanaa ku dhalanaba, diinteena suubana guurkiiba amraysaa in la guursado, guurka la badiyo. Laakiin dhinaca kaleeto diinteena miyaa ogol in gabdhaha mataqaanaa saan loo galo, waxaysan ogoleen lagu qasbo? Dad waxaa ujeeda oo leh waxaanoo kaleeto dad kasoo horjeedo waa dad oo Maraykan soo dirsaday, waa dad dhaqan gaalada wado. Maxaa dhaqan gaale? Masaanaa diinta Islaamka ogol? Ma in gabadha la qasbo oo ilmeynayso oo lagu qasbo oday aysan rabin miyaa diinta ogolaanaysaa? Ii keena xilliga rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, uu joogay gabar uu xoog ugu guurin oday, ii keena. Iska dhaaf wax kaleete, rasuulka waxaa laga hayaa taariikh ah in uu ka celiyey qoom jaahiliin ah oo baadiyaha ku noolaa, kadib markii inan yar ay u guuriyeen nin waayeel ah. Inta u tago rasuulka mataqaanaa oo dhe ka laabta arrinta, arrin wanaagsan maane, ilaa iyo gabadhan ay ka hesho nin ay raalli ka taha, ku qasbina. Haye, saamka diintay waa saan. Anaga diin miyaa haysana mise cawaanaan? Horta waa garan waaye, maxaa yeelay dad diin haystaan muu dhaqmaan. Muuqaal gabadhan Soomaaliyeed waxaa laga bixiyey 15,000 oo ah comments. 15kaas kun, 10,000 waa Soomaali, shanta kale ajaanibti kale waaye. Waa ceebowna micnaha. Odaygan gabadha guursanaya marka lagu qasbo, waxaa laga yaabaa in isaga xataa gabadhiisa oo oday kale u ogoleen. Wallaahi bilah laga yaabaa, maha waaba shuba dhiilba, wax la huba waay. Isaga gabadhiisa nin oday uma ogolo, isagasa wuu ogol yahay in gabdhaha loo soo qasbo. War gabdhihiina ha ku qasbina ninaysan rabin. Oday bis maaha, gabadhan dooqeeda u daaya, dheh yaa ku qanacsan tahay, yaa kuu guurinaa, yaa rabta, ada limo, adi dooqaaga limow dheh. Laakiin anaa kuu guurinayo, that means in adiga aa ka hadasho dooqaaga oo qofkan dooqiisa aa ku tixgelin.
War gabadha mustaqbal ay leedahay, weli waxaan baran xataa ani gabadhaan maba ku haysta xataa oday bis waxaa ku haystaa oo kale. Gabadhaan horta wax bay baran lahayd, waa gabar yar, xilliga wax baran lahayd waay, xilliga Qur-aanka baran lahayd waay, xilliga iskuul ee baran lahayd waay. Markaasaa oday waaye la dhub la sii mataqaa madax loo geliyo, la guurso. Haddaba markaad caruurta ayaga waxba aan baranin loo guuriyo, maxaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa family jaahiliin in halkaas ay kasoo baxaan. Oo caruurta waxaa wanaagsan at least hadday gabar tahay xataa markay dhammayso dugsi hoose, dhexe, sare in loo guuriyo jaamacadta. Muhiim maa gabdhaha qaar jaamacad muhiim u ah, laakiin gabadhii oo jaahil ah aan waxba baran oo xitaa berito haddii caruurta ay dhasho meesha Qur-aanka u meeri lahayd, mataqana wixii ay soo baratay ee cashirka ay u meeri lahayd intaas iskuulka aadin ka hor ee cashirka kor u akhri lahayd, haddii aysan ayada wax baran, Allah idinku dhaariye, caruurteeda goormay wax baraysaa ama ay wax baranayaan? Warsaan jaahilnimo waaye. Sheekadan meesha ka dhacda ma aqaan, laakiin waxaa lii sheegay inay ka dhacday koonfurta ku qoran kuley, koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waaweynta kuley, Muqdisho ilaa iyo Jowhar ilaa Beledweyne ilaa Kismaayo, waxaa dhan ilaa iyo Baay, Bakool, koonfurta la isku dhahaa. Marka ma garanayo exactly magaalada qaaska ee ka dhacday. Marka saan foolxumo waay. Dad waxaa ujeeda leh, war waxaa ka rabtiin odaga diinta Islaamka guurkay banaynaysaa. Ha jaahiliinatiin, waxaa dadka diinta nacsiinaya tanaa kamid a. Diinta Islaamka waa loo soo dhigtay. War diinta sidaa u taqaaniin ma aha, saa ma aha. Diinta waa nasteexo. Diinta dooqaa kama soo horjeedo inaa xor u tahay. Dad baa waxay kuleeyihiin dimuqraadiyad iyo guurkoo oo mataqaana la dhaho qofka ayaa guursanaya iyo waa wax gaalada. Maxaa gaala ah, walaal? Inaa aniga dooqayga ka hadlo, aan dhaho qofkaan ma rabo, qofkaan waa rabaa, miyaan xor u ahayn? Miyay diinta ii ogolaanin inaan dhaho qofkaanaa rabaa iyo qofkaan ma rabi? Gabadhaan saas waay. Marka gabadhaan markada xaqay u lahayd inay dhahdo aniga odaygaa ma rabi, in laga daayay ahayd. Ileen wax walba waxaa tusaale nagu filan muuqaalkan gabadhan sida u murugsan tahay, cabsida ka muuqato iyo ciilka ka muuqdo in lasoo qasbay oo odagaa madaxa loo geliyey oo la guurso ma diidi kartid, waa loo wada jeedaa. Oo horaa waxaa loo dhahay kor waaye waa wada indho. Mar kale muuqaalka la daawado bal.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Gabadhaas waxaa dhihi karaa qof kasta oo xaqdara ka galay ee odagan ku qasbay, maalintii yoomal aakhiro qofkaasi su-aal weyna hortaalo. Gabadhan qofkii saa u galay ee uquwadan ka muteystay, koley isagaa garanaya maalinta yoomal aakhiro mataqaanaa jawaabaha uu bixi doono. Ilaahay meesha lagu su-aalayo qofkaasi ima soo istaajiyo. Marka saan doqonnimo waaye, cawaannimo waaye. Caawa xataa muuqaal ma soo duubi rabin, jaasta carada aan ka qaaday muuqaalkan ayaa igu qasbay inaan muuqaalkan soo sameeyo. Ugu dambeyn marka adiga muuqaalkan waa daawatay, gabadhan wejigeeda wax walba waa ka akhrisatay. Bal arrintan jaahilnimada ah fikirkaaga daawadow commentiga inala wadaag.